Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa lagu soo dhoweeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar, asigoona kulan la qaatay guddoomiyaha xafiiska sii banaynaya, mudane Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa intuu ku sugnaa aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu booqday xafiisyada guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay xarumaha agaasinka caafimaadka, daddhigista, gaadiidka iyo gurmadka degdega, halkaasi oo uu warbixin kaga dhagaystay agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha. Waxa uuna sidoo kale kormeer ku tegay taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee Munishibiyo.
Xanuun iyo shidadii Ilaah baa shaafiye.
Shaafi Hosbital.
Xumadaada u sheego. Dhakhaatiir shakila'aan shahaado sarelaba Shaafi kuugu diyaaray. Xumadaada u sheego adigoon isi shidayno, naftaada shalow ka tuurin. Shaafi baaba diyaaree, xumadaada u sheego.
Isbitaalka Shaafi
waa mid ka tilmaaman isbitaalada dalkeenna, aqoon iyo qalabba. Isbitaalka Shaafi waxa uu caan ku yahay loogana dambeeya qallimada casriga. Ilaah mahadiis, waxa uu ku guulaystay qalliimo lagu samayn waayey dalka gudihiisa, waana sababta looga maarmay dibadda. Waxa uu caan ku yahay isbitaalka qalabka casriga ah ee lagu sameeya qallimada casriga, kaa oo ay adeegsanayaan khubarada ku takhasustay qallimada casriga ah ee kugu diyaaray. Isbitaalka Shaafi waxa uu la gaar yahay kuna caanbaxay soo xudinta casriga ah ee aan lahayn cabsida badan. Waa jiifo sookac.
Shaafi Hosbital
waa astaanta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waana tiirka daweynta cudurrada guud. Isbitaalka Shaafi 7da maalin 24-ka sac waa heegan, waana ku diyaar howlwadeennadiisa.
Shaafi Hosbital wuxuu caan ku yahay, halkudhigiisuna yahay, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.
Si aad u daryeesho naftaada, ka dhig doorashadaada koowaad
Shaafi Hosbital.